Dalkan waa og tihiin, waa lagu soo duulay iyadoo laga xun yahay horumarkiisa iyo waxa uu qabsaday, hadday Laascanood tahay iyo hadday tahay gobollada kaleba.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, aada u baarigayaa heshiiska ka dhacay magaalada Burco.
Balaayo waxaa la yidhaha daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male.
Daawadayaal, halkan oo ah stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan mas-uuliyiin kala duwan, qaar xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iyo sidoo kale komishineer Muuse Jaambiir oo ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Aan ku bilaabo Muuse, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. Maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu heshiis iyo dhaarini ku dhex martay laba beelood oo walaalo halkaasi muddo diriir colaaladi hawdka gobolka Togdheer ay ka taagneed. Bal go-aamadaasi maanta sidee baad u aragtaa?
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa, aada u baarigayaa heshiiska ka dhacay magaalada Burco. Maanta magaalada Burco waxaa ka dhacay wax wanaagsan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, min madaxweyne ilaa madaxda kale, mid dhaqameed iyo mid siyaasadeedba, dhammaantood dadkii gacanta ka geystay waxaan leeyahay jasaakum allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadka walaalaha ah ee la dhex tegey, ee qardoofadu kala gaadhay, ee isxakameeyey, ee wax maqlay, ee maanta heshiiska wada galayna waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba kala nooli ma wada noolaato, laba wada noolina ma kala noolaan karto. Waa yeesheen sidii laba wada nool oo aan kala noolaan karin, sidoodii waa yeesheen. Wax carabku kuu gooyo oon gacani kuu goyn baa jirta. Bini aadamku gacanta wuxuu u baahdaa oo keliya marka xal kale uu waayo ama meel kale oo uu irkado uu waayo ee laysku kalifo. Waxaan arkayaa oon jecelahay inaan kelif dhexdeenna oolin, wax carabku idiin geynayo oo idinku ay sodhan kartaan, ku garnaqsan kartaan, ku heshiin kartaan. Carab wax ka weyn oo wax lagu daweeyaa ma jirto. Inta hadhay ee imanka maanta wixii Burco ka dhacay, wixii ka baaqiyee hadhay na waxa weeye dadka walaalaha ee wada degan ayay u taallaa. Waynu isugu imanaynaa, gacantaynu isla qabanaynaa, waa laysku dhaahinayaa. Dawadii rasmiga ahaydee boqolaal sano ka hor intii sidii lagu wada noolaa si la mid ah oo boqolaal sano oo dambe lagu wada noolaado ayaa dhinac walba looga baahan yahay. Caqligu caqli baana wax suureeya. Arrin la joogga labada dhinac waa muhiim inay ogaadaan wax kasta oo sababaya ama dhexdooda fidmada gelinaya. Ilaahay fidmaha inaga hayo, Ilaahay fidmaha inaga hayo. Maanta dalku dagaal buu ku jiraa, Laascaanood buu dagaal ka socdaa. Fidmo kale oo meel kale ka horta uma baahnina. Waxaynu u baahan nahay wixii jira inaynu isugu tagno oo aynu isu kaashanno, waayo jiritaankeenni weeye waxani. Mar labaad aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa intii ka qayb gashay, intii ka hawl gashay, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhammaantood waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, Ilahay idinka abaaliyo.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu hambalyeyno wanaagga iyo guusha ka dhacay gobolka Togdheer, caasimadda magaalada Burco. Maanta la isugu keenay beelaha walaalaha ee maalintii dhoweyd, sida uu Muuse Faarax Jaambiir sheegay, ay gafafku ka dhex dhaceen koonfurta magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taasi oo ahayd beelo walaalaah oo dhalooye ah oo in badan wada yaalay oo wada deganaa oo isku dhiiga oo isku tola oo dada oo walaalaah. Arrintaasoo maanta si wanaagsan loogu gurmaday dhammaan dhinacyada, hadday noqoto dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee labada beelood iyo siyaasiyiintaba, oo uu ugu horeeyo meesha nabadeynteeda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka seexan waayey, uu ku guureeyey, 5tii subaxnimona uu ku waabariistay maalintii shaqaqada lasoo sheegay. Dhammaan dadka uu madaxweyne ugu horeeyo iyo inta ka qayb qaadatay waxaan uga hambalyeynayaa uguna duceynayaa in guusha walaalaha ay gaadheen, ay ka shaqeeyeen, ay midho dhasho. Iyagana waan ku hambalyeyna, waxaan leeyahay hambalyo dadaalka wanaagsan. Balaayo waxaa la yidhaha daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. In laga hortago inay baasha intaa dhaafto waa wax wanaagsan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka walaalahaba dan u ah.
Waxaan hambalyeynayaa nabadda Burco, labada beelood ee walaalaha ah. Hambalya baan leeyahay, halaloo fojignaado sidii Loo ilaalin lahaa. Keligood fariintaa u diri maayee, ummadda reer Somaliland oo dhan baan leenahay. Dalkan waa og tihiin, waa lagu soo duulay iyadoo laga xun yahay horumarkiisa iyo waxa uu qabsaday, hadday Laascanood tahay iyo hadday tahay gobollada kaleba. Taa Laascanood raggii way u qaraxday duulimaadka waday, laakiin iyadana ka dabatag badan bay leedahay, waanay dhammaan doontaa, waanay dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa Somaliland oo mida hala foojignaado baan leenahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.